Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada saaka aan idiin hayna waxaa ka mid ah bandow lagu soo roga magaalada Kismaayo iyo ciidamo isku hor fadhiyay gudaha magaaladaasi. Jubbaland oo wacad ku martay inay nus saac ku burburin doonto ciidamada iyo siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig. Madaxweyne Farmaajo u hanjabay Siciidan iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee maamul goboleedada. Safiirka Maraykanka oo wada qorshe lagu heshiisinayo dowladda iyo Jubbaland. Taliyihii hore Anise Sanbaloolshe oo bannaanka soo dhigay sir culus oo dowladda ah iyo Fahad Yaasiin. Ciidamo horleh oo la geeyay magaalada Beled Xaawo. Wasiir Janan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda. Madaxda ugu sarreysa dalkoo lagu eeday inay caburin ku hayaan shacabka. Iyo Erdogan oo ku hanjabay tallaabo ka dhana Siiriya kadib markii shalay gelinkii dambe gudaha magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig. Ayaa waxaa lagu soo waramaya in guud ahaan magaalada lagu soo roga bandow, islamar ahaantan la joojiyo dhaqdhaqaaqa. Bandowgan ayaa waxaa lagu dan leeyahay sugidda amniga iyo sida loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa siyaasiyiintani oo doonaya kicin bulsho. Amniga magaalada ayaa saaka wuxuu yahay mid adag, iyadoo lagu soo waramayo in goobihii lagu dagaalamay weli ay isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ka amar qaata madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana sidoo kale ciidamada Cabdinaasir Seeraar iyaguna ay yihiin kuwo hub culus wata, islamar ahaantaana xaafadaha dhinaca bariga xiga ee magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa aada uga walaacsan amniga magaaladaasi, waxaana ay sheegayaan in dagaal laga cabsi qabo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu wacad ku maray in gebi ahaanba nus saac ay ku burburin doonaan haddii dhaqdhaqaaq kale ay sameeyaan ciidamada Cabdinaasir Seeraar ee siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig oo isku xiran. Siyaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay inay shacabka ku kiciyeen maamulka, islamar ahaantana ay wadeen kicin bulsho oo gudaha magaalada, islamar ahaantana banaanbaxyo ay ka dhigayeen. Sidoo kale saaka waxaa lagu soo waramaya in gudaha magaalada ay ka socdaan qabanqaabo la xiriirto banaanbaxyo lagu doonayo in lagu iclaamiyo doorashooyin kale iyo in looga soo horjeesto maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Madoobe ayaa wuxuu wacad ku maray in uu burburin doono, islamar ahaantan uu xabsi ku guri doono siyaasiyiinta qalqalgelinaya amniga. Bandowga lagu soo rogo magaalada ayaa looga gol leeyahay in lagu xakameeyo socdaalka ciidamada gudaha magaalada ee la xiriiray dhanka iyo isbedeldoonka Jubbaland. Dhowaan ayay ah markii madaxweynaha Jubbaland oo amray in la xiro madaxweyne ku-xigeenka dhanka isbedeldoonka Jubbaland ee Cabdirashiid Xidig uu hogaamiyo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in khasaare kala duwan dagaalkii uu ka dhashay. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in saacad waliba gudaha magaalada uu ka dhici karo dagaal culus. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho ayaa wuxuu wadaa dadaalo xal lagu raadinayo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo wuxuu ku qaabilay safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamamoto iyo taliyaha howlgalka Africa Jen Stephen Townsend ninka la yidhaahdo. Danjiraha iyo madaxweynaha ayaa ugu horeen waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo duulaanka dardarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaadayso deegaan nabdoon, kuwaasi oo tan iyo xilligii dowladda ay halkaasi weerar ku qaaday ay ka jiraan xaalado adag. Waxaana la isku raacay in dowladdu ay halkaasi ka baxdo ciidamadeeda ay geysa, kuwa oo la kala dhantaalay nidaamkii maamulka ee ka jira gobolka. Waxaa sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana la isku raacay inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafaadka muddo ragaadiyo wada shaqeynta dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha howlgalka Africom ayaa waxaa looga hadlay sidii loo ballaarin lahaa howlgallada mideysan ee Al-Shabaab looga saaraya deegaanada kaga sugan yihiin Jubbaland, howlgalkaas oo si wadajir ay u fulinayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo diyaaradaha Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedada ee xumaaday iyo qodobo kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay mar kale in muddo kooban ay ku soo afjari doonaan dagaalka ay dowladdu kula jirta Al-Shabaab. Mana ahan markii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in wakhti kooban ay kaga adkaanayaan Al-Shabaab.
Muddo yar gudaheeda, insha Allah, waan kusoo afjari doonaa cadowgan dadka dhibay.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa mar wax laga weydiiyey xiriirka gebi ahaanba xumaaday ee u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid maamul goboleedada ayaa wuxuu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen inay arrintaasi xaliyaan, hase ahaatee ay jiraan gacmo shisheeye oo barataaraya maamul goboleedada, isagoo intaa ku daray in marnaba aysan aqbali doonin in loo soo adeegsado maamul goboleedada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey khilaafka heerka sare gaaray ee u dhexeeya Puntland iyo dowladdiisa, wuxuuna ku jawaabay in dhowr jeer uu casumaad u fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase yeeshee uusan aqbalin.
Walaalkay Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yidhi: "Walaal, waxna dul marin, bal mar Nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno. Mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna.
Hadalkan ayaa madaxweynuhu wuxuu ka sheegay hordhaca waraysi uu siiyey TV-ga Universal, waxaana haatan hakad ku jira gebi ahaanba xiriirka wadashaqeyneed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay cunaha ku dhagto oo cunaqabatayso shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladdu haatan ay bilowday la dagaalanka dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in hay-adda ugu sareyso ama cid walba oo ka tirsan dowladda uu ka abarqaato Fahad Yaasiin oo haatan ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay ninka ugu sareeya ee go'aamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'o, waxaana lagu eedeeyaa in uu markaasi wado qorshayaal ka dhan ah dadka ka soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay inta uu xilka hayay in Fahad Yaasiin dhowr jeer isqabteen, waxaana inta uu ku daray in lagu amray dhowr jeer inuu soo xiray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, laakiin hanta waqtigiisu dhammaaday. Wuxuu sheegay taasi inay tahay siyaasad rajaxumo ah loona baahan yahay in wax laga qabto. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada wax dooran doona ee doorashada soo aadan inaysan mar kale dooran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne ee doorashada soo socota, siyaasiga Daahir Maxamuud Geele, oo weli ku sugan dalka Koonfur Afrika, ayaa wuxuu munaasabad kale oo soo dhoweyn ah loogu sameeyey gudaha dalkaasi, isagoona soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Musharax Daahir Geele ayaa sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn madaxda dalka inay la shaqeeyaan maamul goboleedyada, isagoona sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu dhaleeceeyo madaxdii la soo shaqeeyay sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyr iyo madaxweynaha, hase yeeshee wixii ka qalloocda ay tahay in la sheego. Gobolada dalka ay joogaan sida maamul goboleedyada iyo xubnaha kale ee diidan dowladda ma ahan cadowga dalka. Waxaa laga yaabaa in beri dalkan ay maamulaan oo ay wax fiican qabtaan, ayuu yidhi musharax Daahir Geele. Wasiirkii hore ee warfaafinta haddana ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha 2020, Daahir Maxamuud Geele, ayaa durbo bilaabay ololihiisa doorashada, wuxuuna aad u dhaliilay siyaasadiisa xukuumaddu kasoo shaqeeyay ee Kheyr uu ka mid ahaa. Markan wararkii Jubbaland. Toddobaadihii lasoo dhaafo waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka soo horjeeda ay ka socdeen deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal kana mid ah kuwa Jubbaland oo ka anbaxay degmada Ceelwaaq ee gaareen duleedka degmada Buulaxaawo. Ciidamadan oo aad u hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay ku biireen ciidamada hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Buulaxaawo iyo inta u dhexaysa Mandheera. Wasiirka amniga Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in deegaan hoostaga Beled Xaawo ay ka taagan tahay xiise dagaala u dhexaysa ciidamada dowladda ee la geeyay halkaasi kuwa Jubbaland. Dowladda ayaa weli si cad u sheegin sababaha ay u degmooyinkaasi ee gobolka Gedo ay u geystay ciidamada. Hase yeeshee madaxda Jubbaland ayaa sheegay in dowladda ay doonayso in gobolkaasi ay ku duusho oo ay la wareegto gebi ahaanba, sabanaantan doorasho kale ay ku qabato. Taliyaha cusub ee ciidanka Kenya ee la wareegay xilka ayaa wuxuu ka mid yahay qaybta AMISOM, waxaana xilkan uu kala wareegay taliyihii isaga ka horeeyey muddo sanad xilkaasi hayay. Taliyihii hore ee ciidanka Kenya qaybta AMISOM Dizid Ruut ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka Kenya Paul Nchema, sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxay ka dhacday taliska qaybta labaad ee AMISOM ee ku yaala magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ruut ayaa u mahadceliyey ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya oo muddo sanad ahaa uu u ahaa taliyay, kuwaasi oo uu sheegay in muddadii uu taliya u ahaa ay si wanaagsan ula shaqeeyeen. Inta uu ahaa taliyaha ciidanka Kenya ee AMISOM qaybta labaad, wuxuu sheegay in mashruuc kala duwan ay ka fuliyeen gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, islamarkaasina ay nadiifiyeen waddooyin hor leh. Waxaa sidoo kale uu sheegay in intii uu taliyaha ka ahaa ay ciidankiisa ku guuleystay inay sugaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kana hortagaan weerarada Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee xilka la wareega ayaa sidoo kale isna wuxuu sheegay in shaqada barteedu kasii wadi doono. Taliyihii sideedaad ee Kenyaan ah ayuu noqonayaa taliyahan oo ciidankaasi loo soo magacaabo, waxaana xilkan uu kala wareegay taliyihii isaga ka horeeyey muddo sanad xilkaasi hayay. Taliyihii hore ee ciidanka Kenya qaybta AMISOM Dizid Ruut ayaa xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka Kenya Paul Nchema, sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxay ka dhacday taliska qaybta labaad ee AMISOM ee ku yaala magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ruut ayaa u mahadceliyey ciidanka Kenya ee jooga Soomaaliya oo muddo sanad ahaa uu u ahaa taliyay, kuwaasi oo uu sheegay in muddadii uu taliya u ahaa ay si wanaagsan ula shaqeeyeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in militariga dalkaasi ay cirka iyo dhulkaba ka weerari doonaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada Syria haddii askartooda Turkishka ay waxyeelo soo gaarsiiyaan. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay in ciidamada dowladda Syria ay ka durjiyaan goobaha kormeerka ee gobolka waqooyi galbeed ee Idlib. Guud ahaan saaka inta ayaan kusoo afmeeraya warkan warcaynkaani oo kale, nabadgeliyo.